Marka kan lagu garaaco waa sax waaye, shanqar iyo dhawaaqoo bixiyaa si fiican. Marka meelaha kale ay dadka ula aadaan waa arkay, yani maskaxdaa gadoonto, hebel ma maqashay weligaa maskaxdaa gadoonto. Dad waxaan arkay aniga magacayga ka siinin, laakiin geedka yaqaan. Marka ka soo horbax waxay leeyihin kii geedka waa kana. Baraha bulshada ni waa liisoo qoray commentiga macalimahaadi ayaa liisoo qoray. Dad dhahaya xasuusa nagu soo dhacday. Commenti noocaasa oo isoo maray, ma garat. Marka anigana xasuusta waa gara waaye, ma garatay. Marka commentiga lafirkiisa aa loo daatay. Gabaraa soo qortay, waxay tiri: "Wallaahi waa xasuusa igu soo dhacday." Dhacdo waa soo xasuusta. Qofka hadduu cartamaayo amba uu carfaayo amba barafuun oo wato, kaadi geelaan ku shubayna oo fuusta kaadi geelaan diyaarinay. Kaadi geelna waa daawo, waa la cabaa. Gabdho badanoo waxaan arkay markay arkaan dhahay: "Nin wiil saan u qurux badanaa tahay, maxaa dhiiqadan iyo waxaan iyo ku dhex dhigay?" Xag familiyan iyo xag waa arkay iyo xag yani asxaab intaba.
Shaqadani oo ah qabashadeeda mid aad u adag ayay bulshadu u fasirteen siyaabo kala duwan. Cabdi Calasow oo ay dadka badi ugu yeeraan ninkii geedka ayaa hal abuurkiisan kusoo bandhiga aaladda TikTok-ga oo ay halkaasi uga xiran yihiin dadyow aad u fara badan, kaasoo live ka soo gala xiliyada uu shaqadani gacanta kula jiro.
Wallaahi waa jirtaa, falcelin badanaa kala kulmay aad u weyn. Waxaa ka mid ah horta in magaca laiga dheelay. Magacayga Cabdi Cali suu ahaa, dadkii qaar ee commentiga si khaldan ay usoo qortaan. Magaca oo si yani aan u fiicnayn ba qaataa, dhawaaqitaankiisa u wanaagsanayn yani ay la soo boodeen isla markii. Dabcanna waxaan u malaynaya markay arkeen waxaan aan sameynaya qaab mashiin ahaan aan u sameynaya, kan aan ka dhigtay moogi, kana aan ka dhigtay kashi. Marka markaa isku garaaco dhiiqo meeshan ku jirto adiga halkaasay yani saan dareemayo si kale u dhigeen, xaalad kale iska mareen oo meesha awlinba oo si haddii loo fiiriyo qof shaqeynaya, markaa si ii fiirisid qof shaqeynaya ah. Mid kalena waa la kulmay oo aad ula yaabay. Gabdho badanoo waxaan arkay markay arkaan dhahay: "Nin wiil saan u qurux badanaa tahay, maxaa dhiiqadan iyo waxaan iyo ku dhex dhigay?" Xag familiyan iyo xag waa arkay iyo xag yani asxaab intaba oo dhahay: "War niyo waxaan maxaa yani mataqaanaa, maxaa saan u yeelaysaa oo yani nin qurux badan oo saana tahay, shaqadan bedel camal." Xitaa waa ark gabdho dhahay: "Niyo wiil fiicanaa tahay, laakiin shaqada kaa bedelaynaa." Walaal, Soomaalida fani waa nimaa Soomaali ka dhala ma qoslin, ma garata. Commentiyo badanaa jiro runtii. Haddaan mid ka soo xasuusto, dad dhahaya xasuusa nagu soo dhacday. Commenti noocaasa oo isoo maray, ma garata. Marka anigana xasuusta waa gara waaye, ma garata. Marka commentiga lafirkiisa aa loo daatay. Gabaraa soo qortay, waxay tiri: "Wallaahi waa xasuusa igu soo dhacday." Dhacdo waa soo xasuusta. Commentigii marka iidii aaba yani falcelin laga sii bixiyey, aniga waa la iloobay meeshaas. Mid kalena waa la yaabay, dadka qaar geedkay yaqaanaan. Hadda geedkan ilaa geedaha saddex geed waay, weliba midaa caan noqday. Hadda aniga caan ma noqon, laakiin geedkaa caan noqday oo waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Geedkii aad u yaqaanaan dadka badi. Dad waxaan arkay aniga magacayga ka siinin, laakiin geedka yaqaan. Marka ka soo horbax waxay leeyihin kii geedka waa kana. Magacayga wuu dhumay, hadda waa geedaan noqday, anaa geed noqday. Haa, wallaahi beri dhoweed waxaan joojiyey inaan video kasoo duubo, inaan live ka soo galo. Muddo 2 bilood miya, 3 bilood miya, meelahaas taqriiban aan joojiyeba. Waxaan u joojiyey wax kale ma ahayn, dadku yacni halkay u wada dhecdhaceen markaa arkay. Mar dambeeta dad kale inta yacni oo xagga sida ugu shaqaynaya qaarkood ay waxay yidhahdeen baraha bulshada kusoo bandhigi jirtay, fikrad fiican la imaatay. Dadkii aan wax aniga ciidda ka iibinaya qaarkood ay dhiirigelinta aan ka hela. Marka haddana ay yidhahdeen: "Niyow, ganacsiga kugu sii soconaaye, maa sii wadatid baraha bulshada, dad horlaa kusii arkaayo, waa wixii lagaa sii iibsanaa, nin macnaha mataqaanaa muruqiisa maalaa tahay." Waxaa idhaa sida idinka wax u fahanteen dad aan wax u fahminaa meesha jooga. Marka dadkaas horta way dhiirigeliyeen, laakiin xilli waxaa jiray aan kansalayba baraha bulshada inaan video kasoo duubo ama aan u isticmaalo waxaan aaladan live-ka oo TikTok ah inaan kasoo galo. Wallaahi TikTok horta waxaan bilaabay 2022-dii bilaabay. Anoo yani hadda meeshan miyiga aad joogto kale meel kasii miisan anoo joogo ayaan bilaabay. Markaasoo ka helnay mataqaanaa waxaan isgaarsiintan hawada shirkadda Hormuud oo meel dhow tower soo saaratay, kadibna siimkeedoo qadka u furana isticmaalay. Markaasaan telefoonna weynna qaatay, TikTokna aa markaas la ii sameeyey. Weli waa la ii sameeyey xataa isticmaalkiisa weliba ilaa si fiican buu ka sahay. TikTok isticmaalkiisa waa igu hooseeya.
Waxa uu geedkani uu ku sameeyaa carrada wax lagu beerto, taasoo qayb ka ah cagaarinta dhirta. Carradani ayaa xilliga uu qasayo waxa uu ku daraa waxyaabo aad u badan sida saxarada digaaga, qooleyda, fiidmeerta, qalfoofta khudaarta iyo ukunta, taas oo inoo sheegay in ay nafaqo siiso carrada.
Walaa waxyaalo badana horta jiraan. Haddaan hal iyo laba kaaga sheego, waxaa ka mid ah saxarada qooleyda la dhaho amba shimbiraha. Shimbiruhu sida lagu helo horta waa badan yihiin. Hadda fiidmeertaan kuu sheegay oo kale waa ku jirtaa oo ciidday ku jirtaa, haa, waxaan inta ku tumaay ku jirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah isticmaalaa hiisha ariga. Ariga hiisheeda horta bahalaha ka dhasho, dadka badi xataa waa yaqaanaan, Soomaalida qaar isticmaalaa jirto. Laakiin gasada ariga markii laga guuriyo ee muddo joogtay qorraxaysato, markuu xagaa amba roob fiican ku da'o, waxa ka soo baxo waxay lagu beerta iyo garaac fiican oo coos aad u fiican ka soo baxo, qurux badan. Haa, ukunta waa ku daraa. Haa, ukunta waa ku daraa. Weliba ukunta ee miisaaniyad fiican ay ka qaadataa xagga muxuu ahay nafaqasiinta. Waxaan arkay ukunta inay xataa hadda Soomaaliya oo kale waxaa ka jirto kulaylaha ka jiro dhirta, mararka qaar kulaylo badan aa imaan karo. Ukunta marka waxay ka siisaa meeshaas, yacni difaaca qoraxdoo kale ay ka qayb qaadataa. Waa baaris aniga sameeyan ku ogaada. Marka nafaqana way siinaya ukunta laftirkeeda, way u fiican tahay. Marka waa ku daraa ukunta, haa, waa ku garaacaa, waa dhowr xabaan ku jibiyaa meesha, waa ku daraa. Marna waxaan sameeyaa marka laba siyaan u isticmaalaa ukunta. Marna qolfooftaan ka reebaa oo dareerada ku jirta kaliya isticmaalaa. Marna waxaan soo qaataa markuu markaas yacni geed aan tago kale, qof geed iskaloo kale ii samee dhaho, qolfooftoo kale geedahan ku bacrimiyaa laftirkooda. Geed qof hore ugu baxoo kale oo u shaqayn waayo kale, qobabka waxyaalaha qaar iyo waa u sameeyaa iyo ciidan aan marna laftirkeeda macalaha qolofkeeda geliyaaba oo caada markaas halkaasaa lagu tumaa, waa ku garaacaya.
Xilli aynu u kuur galnay shaqada uu hayo Cabdi Calasow ayaanu wax ka weydiinay sida uu hal abuurkani ugu dhashay iyo falcelinta uu kala kulmo bulshada.
Haa, hadda cijiyahaygu hadda kana ku jira. Mararka qaar markaa aragtay cijiyahayga way siibmeen. Mararka qaar oo kashaan markaa wax ku garaacaysa inta ku baxday inta ku dhacaysa, faraha halkaasoo iska muraxsana arkay. Xilliyo waxaan arkaa inta ilooba inta shaqaynaya laftirkeyga oo arkay dhiiggaygiyo meesha ku daadanayo kale oo faraha dhiig inta ga muraxa ga socdo kale. Marka mar dambaan ogaadaa markaas inay muraxsan tahay meesha marka dhiiggayga arko. Way jiraa marka xaggaas garaafooyin noocaasoo iga soo gaara shaqada.
Dhinaca kale, Cabdi iyo saaxiibadiis ayaa deegaankani ku haya xayawaanaadka ay bulshadu dhaqato sida geela, ariga, fardaha, kuwaasoo loo soo dalxiis tago mararka qaar.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay wax ka bara dhaqankaaga amba hiddahaaga. Geelan buraa soo qaadanaya, toobtii waa imaane, waa lisanee, ma garatay, waana isku sawiree, waa isku duubee, dhaqankaagina waay. Marka saas darteed shuruud yaraan soo jejinaa jirta. Qofka hadduu cartamaayo amba uu carfaayo amba barafuun oo wato, kaadi geelaan ku shubaynaa oo fuusta kaadi geelaan diyaarinay. Kaadi geelna waa daawo, waa la cabaa, wax baa lagu daaweeya, ma fahanta, aad loo daaweeya. Marka dadka daawo ahaana waa u siinaynaa kaadii caanaha. Marka caanaha aa soo lisatid, caanaha aa soo lisatid, maaragta, adaa cabaysid. Caanaha lisata waa cabe. Hadda kadib yaa lagaga sheekeynin geel see loo lisaa. Inta waa lisane, doobtiga qaadane, burihii waa kuu cugayn haddaa rabtid adaa cuganaysid. Gabdhaha dheelaha way cugayaan meeshaan, ma fahanta? Haa, gabdhaha dheelaha way cugayaan. Marka meeshaan doobtiga waa la keenaa, adaa qaadanaysid, waa lisane. Haddaa barafuun iyo wax kaa soo cartamayaan, bariis ha imaanin. Haddaa noo imaadin, fardaa iyo waxaasaa fuuli kartaa. Laakiin geel annaga kuma dhiibayno qof carfaayo, uma dhiibayno, ma garata? Qof carfaayo annaga geel annaga uma dhiibi karno, waayo ilmaha geela waa soo dhicisaa. Saan hadda cungu waxaa arkaysaa waa cungihii geela, waa nirigti iyo qurbicii, waa argeysa, ma garata? Marka saas darteed meeshaan qofka waa imaan karaa. Gabdhaha erigay lisaayaan, geela ragga waa lisaayaan, dheelihii waa la cugaa, aqalkii xataa waa la seexanaa, waa diyaar aqalkii. Habeenkii hadda qofkii raba waa ku dhici karaa, seef waa meesha, ammaan waay. Aqalka habeenkii la iska seexanaa. Weliba dadka lamaanayaasha oo isqabaan leena waa soo dhow, aqalaa loo diyaariy lamaanayaasha qaba. Kuwa aroosyada oo galaya waa u haynaa, aroosay ku galayaan. Waa duur, waa miyi, laakiin intuu ku yaallaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Daynile. Duurka Daynile ma aqaan, kuma dalxiisin, kuma soo bijin, Xamarna waa joogaa. Waxaa ma socayso dalxiiska derbi la wareejiyaa laga dhigine, dhulka bannaanka hala imaado.
Dhirta ayaa door muhiim ah ka ciyaarta bilicda magaalada iyo isbeddelka cimilada, iyadoo uu inoo sheegay in carradani ay dadka ay si weyn uga iibsadaan oo ay geedo ku beertaan.
Diyo badana iga iibsado oo hadda dalabaad badan laftirkeyga ii yaallo. Waxaa iga iibsanayo dadka wax ku beerayo amba geedaha leh aan u sameeyo kale, waa iga iibsadaan. Marka dadkaasaan ka iibiyaa, marka kiilaa u xisaabaa lacagta. Inkastoo oo yacni wax soo saarkeyga aad u yar, laakiin waxtarkeeda waa 100%.
Waa wax oo yacni aad loo hubo waay, oo intaas wax oo shay isku tagay oo u fiican dhirta iyo mirahaba bixidooda aa ku jirto. Ha, horta dhirta waa saxan tahay. Dhirta wax badan ee magaalada u jirtaa. Hadda markii la fiiriyo Muqdisho ama magaalo magaceeda la eego, waxay ka kooban tahay guri iyo jid naqshadeeda. Guri iyo jidna waxay u baahan yihiin dhir sida saxda ah. Marka beeristaas oo kale waa yacni qayb weyn ciidan haddii oo la warshadeeyo oo habka aniga u raaca loo raaco oo wax ku oolka yacni qaabkan loo baaritaankan layla wado oo saan laygu garab siiyo oo mashiino la keeno oo waxaan la sameeyo, haa, dhir badan oo yacni waddanka u baahan oo kale oo bilicda dalka. Haa, hadda tusaale haddaan ku siiyo, xilligii Siyaad Barre, taariikhda aan ku bartay alfarkeyga, meel la Shalaambooda jiri jirta. Waxaa laga buuxiyey, waxaa laga sameeyey bacad celin wax la dhaho. Ardadii iyo dadkii iyo maanta macalimiintii, wixii oo dhan, iskuulaadkii iyo dadkii caadiga ah iyo madaxweynaha wuxuu amray inuu qofba geed beero. Taariikhda Soomaaliya ku ogtahay, waa la wada beeray. Adduunka markaas inuu noo soo gurmado xataa wuu diiday. Soomaaliya iyadaa wax qabsata. Marka annaga wax waa qabsan karnaa haddaan weliba ka shaqayno wax soo saarka dalka dhammaantiisba.